Waa la ogyahay maanta dhallinyarada saxaafaddu afkii halkay marinayso. Waxaan maqlaa iminka halkana waa laga lahaaye dadka afka Soomaaliga ku hadla sax maaha. Soomaaliga dadka ku hadlaa sax maaha. Waxaa saxa dadka af Soomaaliga leh ku hadla waa ammaano malihida waad ku hadashaa uun. Dhulka Soomaalidu degto bal ka war, dhulkiiba waa ammaano inagu yahay, cid kalaa leh. Muddaynu yaro deganayna waa ka tegayna. Waa ereyada khaladka madaxweynihoo soo gurya noqday waa khalad. Xoolaha lumaa la odhan jiray, guriga bay dib ugu gurya noqdeen. Ereyadaasoo dhan. Laakiin madaxweyne hebeloo ka dhawaajiyey waxaa la odhan jiray, ilmaha yaryaa ka dhawaajiyey baa la odhan jiray. Madaxweynahoo ay ka soo yeedhay, bal ka warran cayda intaa le. Waxaa la odhan jiray war qofka maxay nagaga soo yeedhay baa la odhan jiray. Laakiin dhallinyaradiina iyana waxay gar ku leeyihiin dee meelay u noqdaan oo afkii ka qaataan ayaan jirin. Marka waxaan isku yardayayaa in yar oo aan qoraal aan beri sameeyey. Erayada waxaan u bixiyey barakicinta ay erayada qalaad ku hayaan af Soomaaliga. Marka badin maayo, dhowr eray baan ka soo qaadaya. Su'aal iyo jawaab baan ka bilaabay. Su'aal iyo jawaab labaduba waa carabi. Waxay meesha ka saareen weydiin iyo warcelin. Waxaan ku xejiyey erayada xagga inagaga yimi caafimaadka inagaga imanaya ee infection iyo como. Innagu waxaynu odhan jirray caabuq. Bal ka warran como. Waxaynu odhan jirray hebel waa miyir la'yahay, waa isla maqan yahay, waa baraad la'yahay, waxba kala garan maayo. Intaasoo eray meesha maxaa ka saaray? Como. Como ku jiraa baa lagu iminka bes intii looma baahna. Waxaynu lahayn xilli iyo milay iyo amin. Intaa maxaa meeshii ka saaray? Wakti. Ereygaa wakti baa la adeegsanaya. Maxaynu leenahay deris iyo olog iyo ood wadaag. Maxaa meeshii ka saaray? Jaar. Ereygaa quraa ka saaray meesha. Qabay iyo cudhaadh maxaa meeshii ka saaray? Rahmaad. Erayo badan oo sidaasa ayaan toddobaad waxaa meeshii ka saaray wiig. Buuni waxaa meeshii ka saaray caalin. Ilaaliye waxaa ka saaray waashmaan. Googo maxaa meeshii ka saaray? Sarif. Markaasaa weliba cajiib waxa ah, anigu Hargeysaan ka imo, waxaaba imika isna ka sii saaray sarifkiina sirsir oo Etoobiyaan ah, yaa isna sii riixayaba. Islaan maalin Dahabshiil wax ka sarrifana saan ku idhi, eedda ii sirsir bay tidhi. Markaasaan ku idhi, eedda maad af Soomaali ku hadashid? Masay ti omaanay Soomaali ahayn. Markaasaa idhi, may, waa Etoobiyaan. Yacni afkii baa la isku dul qabsaday, iyadoo marka hore sarifoo carabi ka saaray meesha googo, ayaa kii carabiga ahana waxaa ka sii saaray Etoobiyaan. Laba af baa isku sii dul haysta af Soomaaligii. Markaa dee ereygii googo isagu mar horuu dhintay, kuwii kalaa loolamaya. Bal ka waran janis ama fursad. Haddii qofka maanta Soomaaliga dhalinyarada la yihahdo maxaa Soomaaliya lagu yidhahdaa, waxa laga yaabaa inaanu garanayo. Kanshaa la odhan jiray, goormuu dhintay kansho? Wuxuu ku odhanayaa janis uma hayo waxaa. Haddaad tahay warniyo janis waa Ingiriisna, wuxuu ku odhanaya ha waa runtaa, fursad uma hayo, dee iyana waa carabi. Markaasuu ku odhanaya oo Soomaaligu awal miyuu lahaa erey noocaasa? Shisheeye maxaa meesha ka saaray? Ajaanib. Abxad waxaa la odhan jiray weel weyn oo harag ah oo lagu guran jiray maryaha, dee sanduuq baa iyaba meesha ka saaray. Xeedhadii waxaa ka saaray saxan. Odoros waxaanu adeegsanaa imika qiyaas. Ereyga odoros qolyaha miisaaniyadda ee dowladaha yaa ugu sii dambeeyo adeegsada odoros miisaaniyadeedka, laakiin dadkii kale waa ka tegey. Qiyaas baynu qaadanaa oo iyana carabi ah. Hadhimo iyana beri horey dhimatay, waxaynu qaadanay qado. Dadkii hore maba qadayn jirin. Hoobal ninkii cayaarta ku fiicnaa fanaan baa ka saaray meesha oo qaatay. Jaad waxaa ka saaray nooc, intaasoo nooc buu ka odhanaya, intaasoo jaad baa la odhan jiray af Soomaaliga. Dhabcaal, bal ninkaana waxa loo sheegtay mooyaane awalba kaasi khayr badan ma lahayne, bakhayl baa ka saaray isna meesha dhabcaal. Garasho iyo kasmo labadaba fahmaa dilay oo meesha ka saaray. Erayadaasi way badan yihiin runtii. Cusbo milix baa meesha ka saaray. Rabrabna sariir baa ka saartay. Fuud maraq baa dilay oo isna ka saaray meesha oo halkiisii ugu yimi. Bal fuud iyo maraq maxaad ku kala dooran? Kaagaaba qurux badane. Baroor diiq tacsi baa dishay. Hodanna taajir baa dilay. Garaad caqli baa ka saaray. Bariido salaam baa iyana meesha ka saartay. Guh dee miyigii baa laga yimi oo sanad baynu qaadanay oo carabi ah. Suudal iyo dhuyaal iyo kudaal intaaba waxaa dilay imika tahriib.
Oo Carabiya. Arooriyo waxaa dilay subax. Fool weji baa dilay. Gadiid duhur baa ka saaray. Af kaa iminka aynuu joognana luqad baa dabada ka sii wada. Kaa iminka aynuu joogno luqad baa sii riixaysa. Bare macallin baa ka saaray. Adeegsi isticmaal baa ka saaray. Ereyga ugu geerida xun ee ugu naxdinta xuni waxaan oo dhanba maaha aan ka sheekaynayo. Ereyga halista ahi ee meesha ka baxay waa ereygii la odhan jiray hooyo. Maamaa dabada ka wada iminka. Malaa Facebookyada waa ku aragteen. Waa hal maamo la yidhahdo maamo, maamaa loo soo diray. Marka saa eegaba waa ka naxaa. Intaasi waa in yaroo kooban oo aan ka qoray. Raalliga ahow, aan tix yaroo kooban raaciyo. Tixdaa kooban markaan arkay afka sida loo quursanayo ayaa oo qofkaad la hadashaa dee af Soomaaliga u yaqaano afartan ereye suuqdiga ah inuu af Soomaaligu yahay, ayaa waxaan isku dayey bal haddaba af aan suuqdigan ahayn. Gabyaaguna markuu gabyayo kuma gabyo afka suuqa. Afka suuqa waxa la yihahdaa waa ka wax lagu kala iibsado, waa suuqdi. Gabyaagu afka miyiguu ku gabya. Marka waxaan si bal af aan la garanayn oo xeeldheerayaasha mooyaane, nin miyi ku barbaaray oo ku weynaaday mooyaane, dhallinyaradu aanay garanayn, xagga dambena aan ka sheegi doono afka iyo muhiimaddiisa, ayaan isku dayey. Waxaan idhi: awin iyo aswaan iyo arah iyo argeeg iyo agadkiyo adeentida, orobkiyo arbeebiga, abaajiga asool kale, awsaaxa jiifiyo ilmadhuu kolay tahay, ardalkiyo amuumkiyo adamii tilmaanaa, uusmiirka liitee nafta lagula eertiyo, abqadiyo adaahida, abxadiyo adarigii iyo aabigeedii alamaanku saaraa, agabaraha geedkiiyo igmashada fartaagga leh, ologiyo ardaayada, axdartiyo asaayaha, awgiyo ijaabada, adurtii la odhan jiray, agloolkiyo anfaaciga, arooskiyo agliilkii, ajuurada wadaadkii eeraanka dheeraa, agtilaalkii soocnaa, amihiyo aboodiga, amihiyo aboodiga, axadhiyo akeekiga, anfariirka jaantiyo aynfaadka yaabka leh, arartiyo halhayskiiyo ilma rogashadeedii. Erayada tasoobiyo afku inuu agoon yahay, aqoon-yahan tilmaamiyo abwaan kuma qarinine kuma adeersanaysaa. Ayax guuray eel reeb, aragtida xidaarkiyo wax la yidhi aftahankii aamus buu ku dhow yahay. Bayaxow odoroskii naafdhaladka eedee, amin iyo godlayswaa asal oodan baan jirin. Runta abasaxeed iyo abaraaqa waayaha, ab ogaa warkiis iyo arnaa'uudka weydii, ay garadka sii raac, eelaweynta naaxdiyo baydari ugaadhsiga ishinkeeda raacdee, ohligaad jeclaydiyo okholaha halkiisii umal baa ka sara kacay. Aroortiiyo aroorida ashkir inuu bariistiyo wax la yidhi adeeridu dhulka meel aftoolina kuma uunsi shidato, aarmigu ma saacido. Waa agaaley waranley iyo nugul abaareed. Carshintii aloog iyo calow darantii eexood alle waxay ka sugayaan cirku inuu mar ooftiyo arligoo ku doogsada. Ukulidii dareenka iyo uubataysa joogee yaa irdheeyey waayaha, yaa agoolka saanyaday. Agool ereygaasoo qura haddaan macneeyo, uskaga qofka galaa laba meelood buu galaa: midi jidhkuu galaa, midna madaxuu galaa. Labadaba imika waxa la yidhahdaa toxob, laakiin sax maaha. Toxobta waxa la yihahdaa inta jidhka gasha. Madaxa uskaga gala agool baa la yihahdaa af Soomaaliga, agool baa la yihahdaa. Laakiin dee agoolku waa dhintoo, labadaba waxa la yihahdaa uun loo isticmaala. Arba waa yaqaanaa halkuu oosha mariyo oo limaa diraaceed uda weyne kuma furo. Udo uddu waxay ahayd dee iminka saxaraa la yihhdaaye, way ka sii horreysay, waa dee ereyada wakti hore dhintay. Ha garashada abguurtiya aradkana hanka u daran, indhaa aragtidooday ilkuhuna waxgooya. Adduunyada afbaa fura, aqoontana afbaa qora, dhaqankana afbaa sida, dhaxalkii awow iyo isirkana afka u mudan. Aathaarta duug iyo taariikhda aadmiga afku udubdhexaad iyo aqalkooda weeyaan, ummaddana hankeediyo ilbaxeeda weeyaan, ubadkana asluubtiyo aayahooda weeyaan. Alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa waa Sheekh Yuusuf Kaynuuno, isagaa loo riixay alifka. Waxa la Oromadu soo maro, wuxuu ku yidhi alif wax ma leh. Dabeetana inagu inoo yimo, wuxuu yidhi alif la kardhibay. Dabeetna malaa labadii qol ay sogaade, waxay dhahdeen dee shiikh, xaggana waxaad nagu tidhi alif wax ma leh, xaggana waxaad tidhi alif la kordhabay, bal labada iswaafaji. Waata lagu maamaa shiikhow labadaba aadaana yidhi alif wax ma leh iyo waxbuu leeyahayba.
Markaa waxaan alif macallin baa dhigay iyo awgii weynaa keena diidna aashii aragtiya far buu qoray, galaal aynigiisii ummadduu wax uga tegey, kadaraa ogaalkay qoraal loogu iman jiray, aqoontana shiraa yidhi maaniftiin ku saanyadu, Afrax inuu dadaaliyo weli orodkii muudayn, Gaariyana astaamaha afka waa macnayn jiray. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.